Salaan kadib, waxaan isku dayay inaan iska aamuso, haddana damiirkaygu waa isiin waaya inaan iska aamuso. Bini aadamka Ilaahay abuuray ee adduunka ku nool, qof walba Ilaahay sibuu u abuuray. Qof waa iska noole, qof waa wada dadka la noole, qofku waa dadka la noole. 80% dadka biniaadamka Ilaahay abuuray waa dad la hogaamiyo oo aqligoodu una wadin oo dad iska daba socda. Waa sida ay dadku u badan yihiin. Ficil uga baxsan maysid, hanti iyo taageero iyo maal uga baxsan maysid, dagaal uga baxsan maysid. Waa iska noole, naftiisa keliya buu aaminsan yahay inuu noolaado. Su'aal baa meeshan taalla marka: qofka hadduu iska noolaba yahay, intii in la hogaamiye u baahnayd yaa islaanaho u maqan? Intii in wax loo sheego u baahnayd yaa islaano u maqan? Dib baan idin celinayaa, dib baan wax yar idin celinayaa. Waxaan dib idinku celinayaa dadka degaanka gobolka Ogaden deggan ama Soomaali Galbeedde baan rabaa inaan ka hadlo. Maanta Soomaaliya aniga focuskayguma saara, dadkaasaan rabaa inaan ka hadlo. Waxaan uga hadlayana waxaa weeye, waxaan u adkaysan waaye oo damiirkaygu isiin waaye un baan arkaa inaan iska aamusaan damcay, laakiin aqliga iyo garashada Ilaahay i siiyey malihi dadkaan ugu aqli badnahay, laakiin waa isiin waaye damiirkaygu inaan iska aamuso. Ilaahay waxaa la yidhi Soomaalidu been way sheegtay, laakiin been ma maahmaado. Ilaahay ninka uu dunyo la maagay dadkeedu siyaa bay reebaadiyo ku maahmaahaan. Haddii dadku raacaba xoolihii aada lahayn, dee dunyadu way hallaabaysaa, waraabaha ka dhigaya. Macnuhu intaas weeye xigmadda hadalka ku jirta. Danta aan ka leeyahayna waa maxay? Ummad walba oo horumar gaadhay haddaad aragto, ummad walba oo dadka la tartanta haddaad aragto, dadkii caqligaa iyo garashadaa lahaa baa Ilaahay ka soo saaraa. Dadkaasu dantooda kuma toosaan keliya, dadkaasu waxay u istaagaan danta dadka sidii ay macno ugu yeeli lahaayeen ee macno u gaadhsiin lahaayeen. Caqligan Ilaahay uu ina siiyey iyo maskaxdantada Ilaahay inugu abuuray waxay ku salaysan tahay inaynu isticmaalno, inay macna inoo sameeyo. Nin gaala wuxuu ku maamahay bini'aadamka Afrikaanka dadka la yidhaahdo 85% ama 90 maskaxda Ilaahay uu siiyey iyaga oon ku fakirin oon ka faa'iidaysanin bay la dhintaan. Waa ta keentay horumar la'aanta, waa ta keentay colaadda, waa ta keentay dadku inuu iyagu isu muuqdaan. Waraan laabto, hadalku meel buu u dhigmaa, intaasoo arardheh hadalkaygu meel buu u socdaa. Haddii aan degaanka dadka deggan ee Soomaalida ka kooban ee qabiil walba leh haddii aan wax ka sheego oo nin walba miisaanka uu ku leeyahay aan wax ka sheego, qaar baa dhimanaya, cuqdadu dilaysaa. Haddii aan inta waxqabata ama damiirku ku jira ka hadlo, qola cuqdad qaadaysa. Waxaan go'aansaday inaan duuduub uga hadlo. Nin baa laga sheegay garta aniga sheeg baa la yidhi, ku dagaalan la ima dhihin. Show gar buu qaaday. Nimankii uu garta u qaadayay wiil ilmaadeer yihiin buu yidhi, waa khaldan tahay gartuna, ninkaasaa iskale, adaa khaldan. Ninkii baa dagaalamay, wuxuu yidhi, inaadeer aniga garta sheeg baa la yidhi, laakiin ku dagaalan la ima dhihin. War dib aan idiin celiya marka, hadalku meel buu u dhintaaye. Sahal weeraan la baxaye, waan bedelaye, Sahal Weero baan la baxay. Intaan waxaan la maqnaa wey weeradu. Okay, gobolka Ogaadeen dagaalkii ka dhacay Dowladdii Soomaaliya markii ay baaba'day, xabaaliya ninkeeda ha loo kala tegay markii la yidhi, Soomaaliya dowladdeedii burburtay, nin walba dhulkiisii waaday, nin walba gobolkiisii waaday. Dadka Soomaaliya naga jiray gobolka Ogaadeen waxay ku soo laabteen dhulkii. Xabaaliya ninkeed baa loo kala tegay bay noqotay. Etoobiya waynu isku dhacnay, dagaal bayna dhex maray. Taariikhda intii la socotay iyo intaan la soconinaba dagaalkaasuu ku dhacayna waynu isla ogeyn. Inta uu socdayna waynu garanaynaa, heerarka uu soo marayna waynu garanaynaa. Intaas dagaalku uu socday, 60% dadkaasu halganka way taageersanaayeen. Inta dagaalamaysa ee duurka jirtayna 5% ma dhannayn, 3%, 4% bay ahaayeen. 60% fikirkaa way taageersanaayeen. Dadkaa taageersan in iska nool oon waxba tarin, ama lexjala ha u diiddo ama cabsi ha u diidee, iyo in hantidooda iyo maalkooda ku bixinaysa iyo taageerayaashu ahaayeen. Inta dagaalamaysa ee qoriga qaadayna 3% ka soo qaad ama 2%. 12 milyan baa dadka dagaalka lagu qiyaasaa. Macnaheedu waxaa weeye 2% haddii ay dagaalka ku jirtay, 20,000 meelahaasaa ciidankii ONLF markuu ugu badnaa 126,000 buu gaadhay. Yaa baabi'iyey ciidankii? Ciidankii waxaa baabi'iyey Soomaali, waxaana baabi'iyey dadkii loo dagaalamaya ee dantooda la raadinaya baa baabi'iyey. Etoobiya ma baabi'inin horta, bal arrintaa liqa. Waxaa kaloo baabi'iyey Soomaali oo aaminsan haddii dadka gobolkaa degan uu xoroobo, qabiil Ogaadeen la yidhaahdo inuu iyaga gumaysan hayo. Ilaan hadalka meeshuutu yahay baa loogu tagaayo. Su'aal baa meeshan taalla. Dadka degaanka marka la yidhahdo hal qabiil baa dagaalka ku jiray, sida idinkuba aad dhahdeen ONLF waa qabiil, hal qabiil bay ahaayeen ka soo qaad, waana xaqada dhabtaa. Su'aal baa taalla. Dadka kale ee degaanka degan ee irsaaqad markii la yidhaahdo hala qaybsado, la yidhaahdo 39% qabiil baa degan dhahaa, xaggay jiraan? Ma gumaysigaan dhibaynin oo in la gumaystayna aaminsanayn? Waa su'aal meesha taalla. Ma waxay aaminsan yihiin inay Etoobiyaan yihiin, dadka kale ee dagaalamahayana ay Soomaali yihiin? Ma waxay aaminsan yihiin dadka dagaalamahaya inayna dantooda u dagaalamaynin? Waa su'aalo meesha yaalla. Laba qolo isugu jiraan dadkaasu halganka waxay u geli waayaan Soomaalida kale. Qolo aaminsaneed qabiil Ogaadeen la yidhahda idin gumaysanaysaa oo dhulkan majority ka ah, oo aaminsan Itoobiyaanku markii uu waddanka haystaba inuu uga run yahay, iyo qolo damiirkoodu uuna siinin in ay aaminaanba inay xoroobi karaan. Qofka biniaadamkaa dembi lagama galo, laakiin siday tahay unbaa loo sheega wixii jira. Aan soo dhaadhaco Soomaalida kale, halkaa ii dhig. Qabiilka Ogaadeenka la yidhahda ee dagaalamahayay waxaan gaadhnay, anugu waxaan soo gaadhay oonu soo aqriyey gobol Qoraxay la yidhahda, magaalo Qabridaha la yidhahdaan ku dhashay oon ka soo jeedaa. Hal nin oo reer Qabdaare ah gobolka Qoraxay oo dhan baa jaajuus lagu sheegi jiray. Halkaa ninna wuu dhuuman jiray. 94-tii baan waddanka ka soo tegay. Marka aan ka soo tegahayeyna 10 nin ma dhannayn ragga jaajuusiinta ee hebel hebel la yidhaahdo. ONLF marka ay baxday kadib, markay ONLF baxdayna, boqolkiiba heer waxaa la gaadhay qofku naftiisa si uu u badbaadiyo uu jaajuusnimada uu magac ku doonto. Waxay aaminsanaayeen dadkaasu ONLFtu inay cadow ku tahay, ONLFtu inay iyaga dabgelinayso, ONLFtu weligeedda dadkii dagaaladii soo socdayna saan bay ahaayeen. Laakiin qofku hadduu og yahay waxa loo dagaalamahayo ee nimankan u dhimanayaan ee duurka u jiraan inuu yahay isaga xuquuq uu leeyahay oo asaasi ah, oo inuu adduunka kada bini aadam baa Ilaahay ka dhigay wiil khayrka inuuna gumaysanin, inuu ku talagalo, haddii uu aaminsan yahay waxba hagaagi lahaa. ONLF markaan xaqada isu sheegno, waxaa la sameeyey niman Liyu Booliis. Nimanka la sameeyey Liyu Booliiska Cabdi Iley baa loo soo maray. Cabdi Iley yuu ahaa? Historigiisa Cabdi Iley yuu ahaa? Anigu ma ihi dadka qabiilka isticmaala ee qabiilka u isticmaala qofka. Cabdi Iley haddii la yidhahda dhalasho ahaan nin iga xiga ma jiro. Waa nin Ogaadeena, waa nin Maxamed Subeera, waa nin reer Cabdille ah. Nin iga xiga dhalasho ahaan ma jiro, laakiin muxuu ahaa? Mujrim. 1948 iyo 52-dii Dagaalkii Ogaadeen iyo Reserve Area, labada waqti baa Etoobiya loo kala dhiibay. Gumaystayaashii radio bay u dhiibeen Etoobiya ilaa waqtigaa, ilaa Cabdi Iley inta hadda loo dhiibahayey. Dhibaatada iyo Cabdi Iley uu inoo geystay Etoobiya oo dhan nooma geysanin. Weligeena fikirka waan taagnahay, fikirkay waxba iskama bedela. Aniga anu qof ma raaligeliyo, anu qof qabiil kuma raaco. Ninkii nooca ahaa ee sidaa Ilaahay uu sameeyey, qofka bini'aadamka marka uu dagaalamahaya ama uu adduunka ku nool yahay, waxa laga dilo, ogow, waa hanka. Hanka ugu muhiimsan qofku qabka waxaa la yidhahdaa haddii laga dilo waxu dhiman ma jira. Cabdi qabkii buu naga dilay. Waa ta keentay saaka damiir la'aanta maalin walba gabadh 6 jira inta la kufsado oo dambe oo nimankii aynu dagaalamayna cadaawadda intaa leegnaga dhaxaysay in maalin walba inta la kufsado iyadoo meel walba biyo laga sii daayo oo fajeeqaysa inta lasoo dhiga la yidhaahdo annagaa kufsannay, weliba lagu soo qoro oo axmaaradii aynu ogeyn ileen. Marka innaga layna yidhaha degaanka Soomaalida kale oo dhan, Itoobiyaanka kale oo dhan axmaaraynu u naqaanaa isku qolo oo cadaawad bayna wada hayaan. Waxayna la dagaalamayeen ilaa qabiil Etoobiyaana ma hayna, iyaga ay wada ahaayeen. Dagaalkaasu wuxuu ka socon waayey Ogaadeen dhexdiisa. Liyu Boolis baa la sameeyey, 200 oo milyan Ingiriis oo kii waddankeena dhiibay ah oo gumaysiga sida wax loo gumaystay yaqaana oo janjawiil u sameeyey nimanka la yidhaahda Etoobiya. Janjawiil Suudaan nimankii u sameeyey ee ciidanka Janjawiil la yidhahda ito Suudaan gumeeyey Ingiriis baa sameeyey. Isagaa fikirkaa keenay 200 ee milyan ee lagu bixin jiray ee dollar. 20 milyan dagaalkeena ma soo gaari jiray Liyu Booliska, laakiin wiilasheennii baa inta la adeegsaday oo kii reer baadiyaha China oo dhan lasoo qaaday baa la yidhi ciidan baa tahay. Markaasaa la yidhi aabbo, ninkii nin soo dila ama gabadh kufsada horumar buu gaadhayaa. Caqliga Ilaahay dadka bini'aadamka umuuna qaybinin. Garashadu qofku meel ku gaadhaa reer baadiye kasta oo tahay, 80% dadkeenu dadka caqliga aan lahayn bay u badan yihiin. Nin ugu haystana ma jira aniga oo igu qabsan kara. Waay aqoontu inay yihiin qofka bini'aadamka way kabtaaya aynan maskaxdiisa qayb ku lahayn baan kuu sheegayaa ee garashada iyo aqoonta Ilaahay uu bixiyo. Dadka reer baadiyaha ee miyiga ku nool, gar marka la gelahayo, qof aqoon-yahana oo PhD holder ah oo intuu gargala 13 qodob intuu maskaxdiisa ka keena, 13-kaa qodob aan kala iloobayna inuu qoro mooyaane, reer baadiyaa la helayaa. Reer magaal lagama helaya dogow, aqoon-yahana lagama helayo. Aqoontu marka waa natural, waa garasho Ilaahay qofka uu geliyo. Haddii ay aqoon leeyihiin oo garasho ay lahaan lahaayeen, dadkooda ma ayna laayeen, gabdhahooda ma ayna kufsadeen, dadkooda hanka kama ayna dileen. Waxaa dhacaya waynu isloogeyn, lagama sheekaynaya dadka waddankaa ku noolaayo. Waa ta maanta meega naloo qaadanaya gabdhihiinaad kufsan jirteen layna leeyahay. Godka lagu cadaab wuxuu baday gubuxsa ceebeede. Taariikhda Cabdi Iley waxa uu inagu sameeyey wax inoo dhiman. Kii nooca ahaa ee Ilaahay sidaa u sameeyey ee nooca ahaa ee saaka xaafad ayna tacsi oolin oo qof uuna dhibaato Cabdi Iley gaadhsiina aan laga helaynin gobolka Ogaadeen baa dad u sacabtumahaya oo qabiil ku taageerahaya oo sidaa sacabka u tumahaya. Waay waa laba qodob, laba qodob baa lagu taageerahayaa. Qoladan tada hadda iimaan kale ee lafaha rugruugaysa ee muqawadiinta iyo doorka ee qolada reer Dhagaxbuur ee meesha joogta waa muqawadiine. Ninku muqawad hadduu yahay, qolada reer abtiga ee reer Dhagax Buur dhaqan waxay leeyihiin iidoorka. Iidoorku hadduu qayilaad hela, lafna helo, shilimarna helo, caqaarna helo, adduun kale isaga maldhigo. Waxaanaad ka hadlayso nabadgelyadan iyo dadkan dhibka la gaadhsiinaya iyo dowladnimadan iyo midnimadan iyo dadkan kala dhimanaya, waxa uma muuqda iyaga. Kuwaa markii ay arkaan oo sida ay samaynayaan iyo waxa ay ku dhaqmahayaan ay arkaan iyo ficilka ay samaynayaan, dee kii ree Cabdille wuxuu dhahaya Cabdilay taageer, kuwanba way taageerayaan oo kan xumaanta ku taageerayaan. Arrintaas waa daw hadda ogow. Laakiin damiir ahaan marka la yidhaahdo Cabdilay qofka taageeray, haddaa rag iska celiya rabbi ka cabso isku meel ma galaan. Haddii aad ficiltan qoladaas qay muqawadiinta waxa ay samaynayaan aad ku taageerayso, haa, xaq baad u leedahay. Laakiin Cabdi Iley baa intuu meeg soo qabsada maanta qoraal inoo soo samaynhaya oo isagoo dibare weyn soo hadlahaya. Waxay ahayd inta la qabto xitaa dil ninkaas ma waajib kuma ahee, isagoo nool inta la gubo oo kolba lug laga jaro oo la gubo oo la karsado iyada oo karaysa isagoo nool in la cuno, xubin walba gooni loo cunayahay. Okay, ONLF way baabaaday. Waqtiga iyada waxaa la lahaa idinka dhibaato ahaynaba haysato. Rag badan oo aqoon-yahan sheeganhaya ama garasho sheeganhaya oo raggu sarwaalka waa wada qabaaye, labada xabee liinta iyo mooskana waa wada leeyahay, garasho iyo caqli baanu leenahay leh baa waxay ku doodahayaan oy la taagan yihiin ONLF tuulo mayna qabsanne, maxay qabatay? Hadda anugu garashadaydu inta ay siisay, haddii aan khaldanahay idinka ay sheegi doona. Dagaalku saddex qaybood buu kala baxaa. Dagaal horta dhul lagu qabsada waxaa ugu xun dagaalka la yidhahdo integration. Integration waa isdhexgal waxa la yidhaahdo. Marka maanta yaalla Etoobiya inta aynu waddankana lagu wareejiyey Cabdile wixii ka horreeyey miyaanu isdhex gallay? Maya, weligeen ismaynaan dhexgelin, weligeen. Dagaalku weliba intuu hadda oona la socday, xitaa dukaamo gobolka Ogaadeen jiray dhagax Jigjiga inta laga soo gaadhayo, xitaa uraagadu hal dukaan kuma lahayn. Markhaatiyaalna kulligiina waad ii markhaati furaysaan, because dhul dagaal buu ahaa, wayna ka cararin Etoobiya. Integrationka waxaa la yidhahdaa waxa dhulka lagu hantiyo. Integrationku waxaa weeye ilmaha Cabdi Iley laga soo bilaabo ilaa maanta 20 jirsaday. Cabdi Iley 8 sano oo 9 sano uu joogay iyo 7 sano oo kanu joogay, kan muqawadkan kadu uu joogay, maskax faluuqa qaba, intaas waa 17 jir. Ilmihii dhashay ama gabadhii dhalatay ama wiilkii dhashay ma ku qancin kartaa Etoobiyaan ma tihid? Maya. Wuxuu ku koray uraag ay dars yihiin, wuxuu ku koray John Garin ay dars yihiin, wuxuu ku koray axmaar af qurmuur oo dixiri afka kaga jiro oo darsa yihiin. Berri maxaa imanaya marka 17 jirkaas oo guursaday ama gabadha nin axmaara guursaday ama wiilkooda naag axmaara guursaday? Integration waxaa weeye waa isdhexgal xaylo oo seedi ku ah. Integration waa qaybta dhulka lagu qaata ee ugu badan ee dadka lagu baabi'iyo, dhulkiisana lagula wareego. Waa sida Falastiin, waa isdhexgalka ee dhulkoodii maalin walba inta lasoo dhaweeyay in Yuhuud ay soo degayso. Waa qodob. Okay, integration waa qodob. Qodobka labaad, waxaa dhul lagu hantiyaa xoog in waddanka lagaga qabsado, awood lagu sheegto. Waa labo. Dhulkana waxaa lagu difaacaa inuu dagaal socdo, ama aad xorowdo ama dagaalkaas weligu joogto noqdo. Weligaa inta xabadaasu wiil inta uu bannaanka qori la tagay, integration ma dhacayo, dhulka isdhexgalna ma dhacahayo. Ta maanta joogtana, aniga in badan oon idinla hadlahayay dadka waddanka u dhashay, waxaan idin idhi Etoobiya inaynu Etoobiyanimo noqonno oy raalli inaga noqoto, dhibka inaga soo gaadhahaya waxaa ka yaraan oo ka yaraa ka yar in aynu dagaalanno oo Etoobiya colaad weligeen inoo dhaxayso. Waana runtay, waana qodobaynaya taariikhda intaan ku noolaynaynu Etoobiya dagaalamaynay. 6 jir, 6 jir inta la kufsaday oo hor iyo dababa binad lagaga kala gooyey, annagaa dilay, lasoo dhigahayo bannaanka lasoo dhigahayo, miyaanu aragna? Mayna arag. Horta maanta jirtaa isidhe, aduma ma igu diidi kartaa? Maya, iguma diidi kartid. Ya maantay jirtaa marka, waa arrinta maanta jirta. Arrintaa ma diidi kartaa jirta? Maya walaalo, ma jirto. Inte Etoobiyanimada ma laynoo ogol yahay? Waa ta maanta taagan. Qaar waxaan arkay wiil Jidwaaqan oo taraag wadwada oo meelaha maalin walba Jidwaaqa maa sharaxdaan, sidan maad yeeshaan, sidan maa yeeshaan tahay, oo maxaad madaxweyne u noqon lahaadiin tahay, isaga madaxweyne kaga go'an tahay. Moogta waxaa noo muuqda iyo waxa waddanka yaalla iyo dhibaatada taalla uma muuqato. Ya geel markuu heesahayo nina gorayuu heesahayaa. Dadka aan nolosha ku wada noolahay ee nolosha aan ku midownay ee inay waxna dhex maraan oo dhul naga dhexeeyo oo aanu Soomaali isku noqono aanu ka rajaynay waa dadka nooca ah. Inaadeer wuxuu maalin walba la taagay Jidwaaqi, maxaad u qabsan laadiin, maxaad madaxweyne u noqon laadiin? Anaa kuu sheegaya, hal baan kuu sheegaya. Haddii sakaraatulmowdka hadda jaahuurkaasu uu dhex fadhiyo madaxa diiran ee sakaraadka cudurku dilay, haddii adiga ay macno kuu samaynayso, aniga shakhsiyan macna iima samaynayso. Ya aniga macna iima samaynayso, laakiin sababta qabiilkan aad leedihin isagaa meesha laga dhigaa uu u noqonaya ma kuu sheegaa? Ma samaynaysaa? Ma samaynaysidii? Meeshaasoo hadday adiga macna kula leedahay sidaad ku qaadanaysa ma kuu sheegaa? Oo hadalka biyo kama dhibcaankiisa ahaa. Etoobiya xabad maskaxu galay leedahay, xaso xabad aqli gala ma laha. Ogaadeenka qabiilka la yidhahda eed leedahay meeshaa la keenaa, Etoobiya way dagaalameen, way xanuujiyeen.
Itoobiyana ninkii ama Afrikaba ninkii qori haysta waxana gala waxana guday wax siisaa. Adigoo Jidwaaqa Etoobiya ma la dagaalantay? Hadduu adiga macna kuu samaynaya waxa adigu aad aragtee maalin walba mid meesha laga soo qaado oo boorsaa la keensanayo, hadduu adiga macna kuu samaynayo inaad arsaad ku heli lahayd baan kuu sheegaya. Etoobiya xanuuji, qori intaad qaadato, bal annaga waxaad tiri qabiil Ogaadeen la yidhahdaa tihiine, qabiil Jidwaaq la yidhahda magacii intaad la baxda la dagaalan Etoobiya. Kursiga maalin walba adaa lagu keenaya. Haddaada taa samaynin, weligaa ayaa la waad wareegaysanaysaa. Hebel baa israaxaya, Cabdiwaasac baa israaxaya, hebel baa waxba kama jiro. Etoobiya yaa waxna yeeli karaa ay ku shaqaysaa. Ogaadeen cid aan ahayn waxbad ku ridayna ma jirto. Ogaadeen bayna meesha keenaysaa. Intaas macna ma kuu samaynaysaa? Taasna ka gudb. Okay, taa aan ka soo gudubno. Waxaan arkay caqliga bini aadamka markaad u fiirsato waxaad dhihi nin baa laga sheegay maanaa waalan saacadan baa laga heesayaa. Nin baa wuxuu ku leeyahay yaa dadka laynhaya. Caqligiisu ma siinhayo. Kumayaal sanaynu waddanka kada deganayna ma la arkay nin Ogaadeenoo gabadh kufsada? Maya, lama arag. Ma la arkay nin Ogaadeenoo 6 jir ama 7 jir kufsada? Maya, lama arag. Ma la arkay nin Ogaadeen axmaa oo wiil yar intuu kaxaysto kufsada oo weliba dila? Ma la arag. Dee axmaa ragga aynu dagaalamayna calaawadii naga dhexbisa waxa samaynaya intaa aqligiisu siin waayo ogow. Dadka kufsanaya waayo yaa sidan tadaxu yeelahaya buu ku leeyahay. Waa ku Jidwaaqahoo taraag wada. In badanoo idinka midana waa nooca. Tashi baan idin siinayaa, tashi baan idin siinayaa. Waan idinku daalay. 20 sanaan hadlaya oon media ka hadlaya oon Ogaadeen kula hadlaya. 20 sanaan idinla hadlaya. Majority waddanka idinka ka dadka lalaynhaya. Saddex gabdhood oo midda ugu weyn 11 jir ahayd oo inta la dilay oo la kufsaday, weliba dad baa loo qabtay la yidhi oo ayar weliba Axmaara kufsatay oo sidaa loo dilay baa jirta oo magaalada Qabdaara ka dhacday. Wiil inta la kufsaday meydkiisa bannaanka lasoo dhigay oo garba ka dhacday baa dhacday. Su-aal baan idin weydiinayaa. Qoraxay iyo Shabeelle iyo Doollo iyo Afdheer, Erer, Nogob, dhulka aad degtaan idinku haddii aad weydo dadka qof bini aadama oo xumaato sameeya, horta dadkaas wuu baaba'aa. Wiil Axmaara oo idinla nool oo guryihiinna degan ood guryihiinna dejisan, waxaa la ii sheegay xoolaha inay xadda raacaan, xitaa kuwa miyiga ee gabdhaha xitaa xoolaha u raacayaan bay kufsadaan. War dadka integrationka dhulkiina la wareegahaya ee gabdhihiinna iyo carruurtiinna kufsanhaya, haddaad Etoobiya ka mid ahaanaysaan xitaa gobolladiinna ka soo caydhiya oo laaya. Anaa idinla hadda laaya oo ka caydhiya waddanka. 10 hadday dhibato oo 10 mid walba tuulo lagu dila, way cararayaan. Waxaan waa uraage iyo Axmaaro addoon ah. Ninka Axmaarkaa naag la'aan iyo wuxuu kufsada mooye la'aantii maba joogi karaba. Aydhis iyo dixir iyo qurun bayna wadaan. Waddankiina haddaydan ka kaxayno oo dhallinyaradu intay dagaalanto oy kacda nimanka ayna waddanka ka saarin, abaday idiin tahay, abaday idiin tahay. Kuwan kale meesha jooga, kuwan meesha jooga ee muqawadiinta ah, kuwan meesha jooga ee wada madaxa diiran ya anugu in badan baan ka hadli jiray, laakiin qofka biniaadamka markaa damiirkiisa iyo garashada Ilaahay siiyey marka aad aragto, sida uu u fikirahayo marka aad aragto, heerka uu taagan yahay marka aad aragto, waad iskaga aamusaysaa, because waxa lala hadlo waa qof biniaadam oo damiir leh. Qofku hadduuna damiir lahayn oo garasha ayna ku jirin, qofku haddii cadow kaleba uuna lahayn dadka isaga u xiga mooyaane, macno kala ma yeelanayo. In badan waxaan idin idhi reerka tolkay ah ee reer Jarareed arrinta way ka midaysan yihiin. Beri hore qabeela ka dhigin waa inaa Cagjar baad idhihi jirteen. Ma idiin muuqataa hadda saaka? Ma aragteen 7dii sane ila Cagjar meeshaa joogay? Xalxaali iyo ina Cumar Jeesiyaa ugu weyn reer Saaq waa 90 jiro, way ag fadhiyaan fikirkan kadana ragga dhiibahayo wey. Waxayna aaminsan yihiin nin kale Ogaadeen haddii la dilay in lagu janno tegahayo. Dal ma ayna banayn, ma ayna hambaynin, oo dunye ma ayna hambaynin, oo cuqdad dadka way kala dileen. Meesha unbay fadhiyaan, wax macano ay soo kordhinay. Xadkii baa maalin walba lagu laynaya. Baakari miyaad artay? Halna waa soo dhaweynaya anugu kuyna Guuleed Alifle la yidhaahdo oo miidiyankaas haddi jiray leh oo aad miidiyaha maalmahan ugu waashay baan arkay. Aabi Axmaar adishogow hadda horeyna waan idiinku sheegay, nin Ogaadeen oo Axmaara daba orda haddaad aragto, ama aabii bay dileen ama walaalkii. Taariikhda dib u raaca. Nin Ogaadeena oo Axmaara daba orda haddaad aragto, ama aabii bay dileen ama walaalkii. Yo arag ka sugaya Guuleed Alifle Axmaara dishay isagoo oon alifoo dagaalamaya.
Wiilkiisiina saaka wuxuu ku mashquulsan yahay Ogaadeen dhexdiisa. Shalayna wuxuu lahaa baha Ogaadeen baan nahay oo qole reer Cabdillahaan isu bahaysanay. Shalaybu wuxuu soo qoray dhulka dadkii difaaci lahaa Kismaayo aadeen. Inaadeer in alifla gaadhsiiye daaqadda ugu tuura in aliflow. Kismaayo nimanka yimid, nimankii baha Ogaadeen aad u samaysateen ood Ogaadeen ku kala saarteen ee idinka reer Isaaq intay sameeyeen ay dagaalka Ogaadeen dhexdiisa ay galeen weeyaan. Kuwii soo cararay baa yimid Kismaayo. Kuwii soo cararay ina Cagjar iyo baha Ogaadeen intii aad u samaysateen eed Ogaadeen ku kala disheen baa yimid magaalada la yidhaahdo Sab.
Did you call this number or no?
You just came?
Yeah, I just
Yeah, call and tell which dog you are.
Oh, I've been calling.
No.
They don't pick up.
No, the paperwork you gotta put that the box.
Yeah, I already put the paperwork in the box.
Yeah, if they don't answer.
I'm calling them and they don't pick up.
They didn't give you the card, small card?
Oh, it's in the little card. The number?
Yeah, do you have it?
Yeah.
That's what you need. That number you need to call.
Oh, okay. Thank you.
Marka ina Cali ina alflow Kismaayo nimanka aaday, ina adeer, nimankii aad isu bahaysateen ee reer Cabdille ee kilalka aad ka caydhiseen weeye Axmed Madoobe nimanka la jooga. Baha Ogaada inta aad samayseen waddanka ma difaaci laayihiin? Ma difaaci laayihiin? Caqligu hadduu marka hore kuu shaqayn waayo, dadka midnimadiisa aad ka shaqayn waysaa baad u dhawaaqi. Intiina kale waa joogtaan, baha Ogaadeen waa joogtaa, waddanka difaaca laydinka tag. Axmed Madoobe ay tageen inta reer Cabdille isagay la joogaan Jubbaland nimanka difaacaya weeye. Marka difaaca waddanka inaad difaacdaan baa laydinka rabaa, ina Guuleed Laaliflow. Axmed Madoobe goormaa nala dhaafin baad lahayd oo Axmed Madoobe aad aad ugu mashquulsanayd. Axmed Madoobe haddii lagu dhaafiyo sidaadii baa gabdhahaaga Kismaayo lagu kabsanay, maxaad soo kordhin inaadeer? Maxaad soo kordhini ya haddii Axmed Madoobe layna dhaafiyo hadda sideennii baa inagu ogaadeena layna gumayne, maxaad soo kordhinaynaa? Ma ii sheegi kartaa? Maya, iima sheegi kartid. Laba qodob baan idinkala hadli. Waxa aad shalay samayseen ee dadka aad ku kala disheen hadda yuuna idin dhibin. Waddanka baha Ogaadeen ha difaacdo. Waa laydinka tegey reer Isaaq iyo Makaahil inta ahee xumaanta jecel iyo intiinni baha Ogaadeen samaynaysay. Waddanka difaaca, ilaan waddanka dad baa askar u ah oo difaaci jira weligii. Dadkiina waa idinka tegey, idinkaana haysan waayey, idinkaana midnimadii ka shaqayn waayey. Marka ma macaa dadkii waddanka difaaci lahaa Kismaayay jiraan. Axmed Madoobe iyo Kismaayana wuxuu lahaa hadda xilka ha laga qaado. Goormaan annaguna waxaan ka baxaynaa? Axmed Madoobe wax ka horreeyey gabdhaha Absamaa Kismaayo lagu kufsanayo, Mareexaan Axmed Madoobe ay ku kufsanayeen, maxaa kaaga dambeeyey? Oh my God, yeah, before iyo after baan kaa wada hayaa. Kaa wuxuu ii soo qorahayaa Cabdirasaaq. Muxuu yidhi Cabdirasaaq? Muxuu yidhi? Soomaali Galbeed 2018 ayaad hadalka bilowday, ka hor maxaa lagu arki waayey? Intaa miyaad ila socotay? Maxaad iga rabtay marka? Maxaad iga rabtay? Hadalkayga inaan bilaabay la isu sheegay. Maxaad iga rabtay? Maxaad iga rabtay? Waan kuu samayn lahaa, ii sheeg. Bug soo qabtaa, bal soo qabso hadda waxaa fikir nagu kordhisiday. Waan ku soo qabanayaa Cabdirasaaq Abiibow, soo qabso haddaad fikir nagu kordhinayso. Dad fikir nagu kordhiya waa bar u baahan nahay. Ya ina Alifli iyo nimankii baha Ogaadeen sameeyeyow, waddankii reer Cabdille idinka tegiye, idinkaana cudur reer Cabdille la yidhaahda idinku jiray. Waddanka difaacda, ragga waddankii difaaci lahaa Kismaayo aaday hadhiina. Waddanka ragga Kismaayo aaday reer Cabdille ahayn Axmed Madoobe u tegey. Wixii Ogaadeen kahay qumanaa ee kale ii kaadi. Intiina cuqdada qabtay baa isku soo hadhay. Bahal higlo afqurmuunna ku heshiin weyday, yaa kalgacalna ku kala tegi weyday baa tihiin. Waxba ma soo kordhinaysaan. Kuwaa qayilahaya iyo dhaqanka iyo doorka leh ee jaahurada meesha qayilahaya caqaarta ruugaaye yaa sidee lala yidhi. Anugu ina Cagjar lama aana yaabanayn oo isagu minakoobi u ahaa, dhakhtar buu u baahnaa, qof buu ku ahaa.
Saqiir iyo kabiir, dad bini aadama dhaqan Ogaadeen weligay ma arag. Xumaan dad isku raaca oo dadkii la dhashay keli ayna colaad u qaataan. Waxay ka bilaabeen annagaa nala dili jiray, keliganaa nala layn jiray. Wallaahi oo bilaahi oo tullaahi, gobolka Jarar oo dhan, magaalada Malqaaqo oo u jirta 170 kilomitir u jirta magaalada la yidhaahdo Jigjiga mooye, inta ku dhimatay hal maalin, maalin guri inta ka dhimatay reer Saaq oo dhan ayna ka dhiman. Ya maxaan idin dhihi? Mana arkaysid. Soomaaliya dhegaysta, hal nin oo Ogaadeen ah carwo kaasa ii sheega, hal nin oo Ogaadeen ah oo dan Ogaadeen ka hadlahaya ama difaacahaya oo reer Cabdillahi car soo hela ma helaysid, ma helaysid. Wuxuu hoosta saa uga guuxaaya oo adiga uun cadow kale baan lahayn oo adiga kuu mashquulsan oon cadow kaleba lahayn. Car nin reer Cabdillah aan ahayn oo dan Ogaadeen ka hadlahaya ama ka talinhaya keena. Ya aad baan idiin salaamahayaa, waan wadahayaa sheekadantada. Anugu lama hadlayo qolada muqawadiinta ee meesha joogta ee cudurka iyo cudada isku raacday meesha u geeyaan arki doona haddii aan laydmo. Gobolkii Jarar ee isagu uu u dhashay keli ah, gobolka uu u dhashay fulaynimada raaftiga waxay dhahaan geesiyaal baan nahay annagu, waxaanu nahay birta Ogaadeen baan nahay, Maxamed Subeer baan nahay. Hal nin oo magaaladiisii difaacan waaya reerkiina la hayaa. Hal nin carwakaasayna Cagjar hadduu xiniye leeyahay ama kuwa muqayiliinta ee ku urursan ay rag yihiin, annaga waxba yaana tarinay. Gobolka ay ka soo jeedaan Jarar keliya ha difaacdeen oo degaankodooda ha difaacdeen. Aramaal walba annaga haysano qaabshanayda waaye. Ciidankii intay xitaa gumeeyeen, ciidankii Ogaadeen oo dhan ka dhexeeya xitaa ay ku difaacan waayeen. Afki intuu soo istaagay buu yidhi, ciidanka Ogaadeenka waa baabi'iyey, Soomaali baan ka dhigay. Hooyadaa iyo Soomaaliba annaga oramaxa waanu ku dambaabi waxan kaba maskax falluuqa qaba. Ya bini aadamku waa isbartay. Nin aan reer Cabdillaahi oo dan Ogaadan ka hadlayana ma arkaysid, mana arki doontid. Oday waxaan arkay garweynoo dhaandhaanaho Axmed Madoobena hala soo qabto. Alla tollaayo tollaay, maxaa doqon lagu jira? Axmed Madoobe hala soo qabto, xabsi ag fadhiyaa. Waa ninka intaan soo qabtay oon miidiya soo qabtay aan hadal dhihi jiray oo berigii SSC dagaalkeedu socday. Ninka yidhaayo lacag soo dir, lacag la'aan ma shaqayn haye, lacag soo ku go iimaanka Alla kaa qaad baan ku idhi. Ha sheeganin Ogaas Ogaadeen, Ogaas Ogaadeen baan ahay buu yidhi intuu meesha soo fadhiistoo soo fadhiistay. Ya Alla, maxaa ina gumeed nagu jira? Ilaahay baan ku dhaartay, Ilaahay, saddexda gobol ee reer Cabdilla dego, gobolka Jaro dhimasho gobol aan ka badnayn ma jiro. Cuqdad intay meesha la soo fadhiistaan bay waxay dhaheen annagaa nala dilay, kaliganaa nala dilay. Markaasay maalinta isku urureen bay jaadka iyo lafaha ku ruugahayaan. Ilaahow hana gumaynin, adigu qaadir baa tahay. War waan idin salaamay Soomaali Maxamedey, kulligin waan idin salaamay, aad baad u mahadsantihiin. Leefkaynu ka wada hadlaynaa sahal weero waa shaqaynaya haddii aad laydmo. Lama hadlayo anu qoladaa dhimatay. Soo inaan iska daya hadalkoodii maydaan arkaa aakhara dadka jira u daa. Qof bini aadama oo fikirkooda ka hor yimaada oo soo horjeedsada markaa waayey ya baan iska aamusay oo samrayba. Ya aad baan idiin salaamaya. Asalaamu calaykum.